Maya, saaxiibkay hadduu ku heraayo iyo haddaan anigu ku heraayo, kulligaynba doorasho waa qof iyo cod, waana soo baasinay.
Waayahan dambe waxaa la keena waxa la yidhaha qof iyo cod oo dadka lagu dhibaan aniga ka mid ahay oo la leeyahay meeshaad inay ka dhiman tahay wakhtigayna. Aniga waxaan dhihi jiray in wax la kordhiyo waa necba, laakiin doorasho in lagu noqdo ma necbi. In doorashada wax lagu weyhaana waa ogahay oo markii loo noqdo wax la weynaayo.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare, iyadoo kulanka maanta uu shir gudoominayay Gudoomiye Cabdulaahi Timcade. Waxaana ajandayaasha ugu waaweyn ee kulanka maanta oo diiradda lagu saaray uu ahaa akhrinta koowaad ee sharciyeedka dad-dhigista iyo xaaladaha madaniga ah, iyo sidoo kale sii wadista ka doodista warbixinta ku aadan kaalinta Aqalka Sare ee xaaladaha ka jira dalka, si gaar ahi khilaafyada u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur ayaa ka warbixiyey hinda sharciyeedka ay maanta horgeeyeen xubnaha Golaha Aqalka Sare, kaasoo hore u soo ansixiyeen Golaha Shacabka.
Soo bandhigo hindi sharciyeedka dad-dhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah oo uu dhowaan ansixiyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Golaha sharafta leh. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inuu ka gudataan waajibaadka dastuuriga ah oo idinkaga aadan. Dalka Soomaaliyeed muddo dheer waxa uu wajahayay caqabado dhanka maamulka iyo xog ururinta ah. Ma jiro nidaam midaysan oo qaran oo lagu diiwaangeliyo dhalashada, guurka, furiinka, dhimashada iyo dhacdooyinka kale ee madaniga ah. Tani waxay dhalisay in muwaadiniin badan ay waayaan caddeyn sharci dhalashadooda, xuquuqdooda qoys iyo helitaankooda adeegyada dowladda. Hindis sharciyeedkan waxa uu dhisayaa nidaam qaran oo midaysan oo dad-dhigista iyo tirakoobka, kaas oo lambar 1 damaanad qaadaya in dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada si sharci ah loo diiwaangeliyo.
Intaasi kadib, senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa si aad ah kaga dooday kaalintooda ku aadan xaaladda dalka iyo kala guurka marxaladiisa iyo kaalinta Golaha Aqalka Sare.
Abukaato soo jeeso. Waxaan ka hadlaynaa dastuur waaye, wax ku qoran ma aha xeer la marshay. Waxaad ka hadlaysaa marka koowaad horta adaa waxaa tiri aqalka sare ma jirin. Mar haddaa aqalka sare jirin, sharcigii guddigii la ansixiyo waaba khasab in madaxweynaha loo diro. Marka aqalkii saroon jirin, guddigii sharcigii loo lagu ansixiyey khasab madaxweynaha saxiixaya, yaa kaloo loo diri lahaa. Waa mid. Tan kalena, mar haddii dastuurka uu leeyahay qodobka 112 baarlamaankaa loo gudbaa, maxay yihiin waxa kaloo sii raadine? Ma golaha shacabkaad u shaqaydaa adu? Adaaba nala leexanaya miya hadda? Waxba kama jiraan waxaas. Marka waa toosin aqalka sare gud. Waxaa khalad aheed inaan maalin dhawood wax aan doorasho la galanaa khalad aheed. Waa inaanaan guddoomiyow adoo raalliya, xeer soomaaligii waa naga soo yaraana, xeer jajabku waa nagu sii badanaa, qaabka sharciyaddu sii duugaa. Waa in aqalku uu nidaam sharciga ku shaqeeyo. Waxyaabaha aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare ka dhexeeyaahi laba shay waaye. Hal shayna annagaa aqbalanoo ku darno, waxaa waaye doorashada madaxweynaha iyo furitaanka.
Iyagana gaar loogu geeyo, aqalkana loo keeno. Marka uu sii socdo in xeerarka lagu tunto, waxay noqonaysaa marka in sheekooyinka iyo xaalmastuurka ay iska sii bataan. Marka waxaan rajeynayaa in sharciyada lagu soo noqdo. Golaha guddoon golaha shacabka ma aqaano waxa ku kalifay in guddigii xuquuqul insaanka uu sheegayay labada aqal markii iyaga ansixiyeen in madaxweynaha u gudbiyaan.
Oo haddii qorshe kasta la keeno dib baa lagu raba, ansax baa la leeyahay. Meeshii saas ahayd, haddii innagu aynu subax walba taagannahay oo dastuurkeenna iyo hadda xeeroosaadka aad baan u akhriyay iyo dastuurkaba, doorashada labada aqal markii madaxweyne la dooranayo bay midoobi karaan iyo miisaaniyadda lacagta.
Halkan waxaa ku qoran inay wada fadhiisanayaan kuma qorna, laakiin inay ka wada shaqaynayaan baa ku qoran dastuurka. Marka runtii waxa weeye maalin walba marka subax kasta la aado halkaas oo wixii xeer hoosaadkana aysan ku qornayn, dastuurkana aysan ku qornayn, oo inta fartiin lagu soo dira lagu yidhaahdo Villa Hargeysa lagaa rabaa, waxaad ka fakaraysaa, maxaad ku dhaqmaysaa?
Haya, maxaa jira? Senator Leres.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Leres, isug.
Doorasho waa qof iyo cod, waana baasinay. Intaasaa waxaa rabaa saaxiibkay senatarka hadduu ku helaayo.
Senatore, codsigaaga waan maqlaynaa, mikrofoonka in lagu keenaa weliba jeclaan lahaa.
Maya, saaxiibkay hadduu ku helaayo iyo haddaan anigu ku helaayo, kulligaynba doorasho waa qof iyo cod, waana soo baasinay.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.